Murashax madaxweyne Cabdi Daahir Maxamed Yuusuf ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta Puntland si weyn loogu soo dhoweeyey murashax madaxweyne 2019 ee Puntland, Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey, oo isagu u tartami doona jagada madaxweynaha Puntland. Bulsho tiro badan ayaa soo dhoweysay murashaxa madaxweynaha, waxaana loo soo galbiyey barxadda weyne ku taalla magaalada Garowe.
Kaaga ku soo dhowow. Waxaan leeyahay reeriyey waa duul taariikh ku leh dalka. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa, reerka uu ka soo jeedo waa reer adduunka baal dahaba kaga qoran. Waa nin reer yeeya, yuu idinla fududaan. May maqlaysaan? Ninka ku soo bixi doona Ilaahay baa yaqaan. Anugu ka mid maahay baarlamaanka, laakiin nabadood soo jireenaan ahay. Waxaan leeyahay Puntlanday, nasiib haddaad leedahay doorta waa haysaan maanta. Yaan doorkeen idin seegin. Waa soo dhowaynaynaa musharax, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Cabbaar baan soo socday, mudday igu qaadatay inaan idin soo gaaro. Maanta waa idin soo gaaray. Waxaan ku jiray raggii yimid 5 sano ka hor halkaan yimid, may xusuusataan? Waagii isbeddel waa samaynay, laakiin arrintii meel baanu uga tagnay. Wixii naga dambeeyey oo dhacayna waa ognahay, soo maaha? Sidaynu waxu rabnay maynaa helin, soo maaha? Wakhtigii hadda waxaa la gaaray oo isbeddel la samayn lahaa, diyaar ma tihin? Dalka wixii ka dhacay waa ognahay. Wixii ka dhacay Mudug iyo Gaalkacyo, Sool iyo Sanaag, Boosaaso iyo Bari iyo buuraha iyo baddeenna waxa ka socda oo burcadnimada oo bilaqaysiga waa ognahay. Arrimahaas inaannu isbeddel ka samaynaan u soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa arrimaha inaynu ka wada shaqayno oo aynu diyaar u nahay. Waa qarankii weeye. Dowladdii dhexe waxay hadda burbursan tahay muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano. Haddii dowladdii dhexe burbursan tahay, waddankiina u kala shishabay dowlad goboleedyo, meeshii dowladda dhexe laga kaabayey oo laga dhisay oo rajadeeda ahayd oo iftiinku ka soo baxaya halkaanay ahayd, Puntland bay ahayd. Ma garanaysaa? Weli waa laydin sugayaa. Kaalinteennii iyo hawsheennii markii hore gurmannay, dowladdii meesha geynay, dowladnimadii soo celinnay, caasimaddii dalka dhisnay, u dhimannay, wiilasheennii dalkii bay ku xabaalan yihiin. Laakiin shantii sano oo la soo dhaafay waxaynu dhiganay isbaaro, dowladdeennii baan la dagaalamaynay. May maqlaysaan? Dalka tiirarka qarannimadu ku taagan tahay mid ka mida oo xoog leh halkan weeye, waa Puntland weeye. Dowladdii qaranka haddaynaa dhisin, dowladda dhexe haddaynaa dhisin, qarannimadeennu ma jirto. Haddaan qaran jirinna dalku waa baaba'aya. May maqlaysaan? Dowladda qaranka haddaynaa dhisin dalku waa baaba'aya. Qaranku ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Meesha ragga la sugayo iyo gabdhaha la sugayo oo qarankii inay kiciyaan innaga weeye. Diyaargarooba, halkaasaynu aadaynaa. Somalilandna waa soo celinaynaa, Central Soomaaliyana waa kaxaynaynaa, Xamar baynu tegaynaa, idqalkeeda badan. Diyaargarooba, isbeddelku halkaanu ka bilaabanaya. Soo dhowaada.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.